Weyn ma jirin in gobolka Banaadir golo loo sameeye nin cayro ku soo baxo. Masiibo nooga weyn ma jirin. Shiikhuu kuu yahay, weli waa dhegeysanaysaa, waa hortaaganta. Sidaa awgeed ugaaskanagu qiimo male, shiikhanagu qiimo male. Colaadda iyo kala dirkanaga wakti badanaa lagu bixiyaa, dowladnimada waana lagu budeeyaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho cid walba oo 70 jirka talada xun la dagaalaysa, I support. Qof kastoo Habargidirna waxaa ku waajiba inuu raaco. Ogow, anigu ma ahi jidiy jahdiid, Habargidir jidiy jahdiid maaha. Haddaad ii keentaan xisbi la yidhaahdo USC SNA, USC Habargidir, xisbi Habargidir leedahay haddaad ii keentaan, xisbigaasaan ka mid noqona, asagaan taageera. Haddaad ii keentaan nin hoggaan oo Habargidir oo dhahaya "War ummadayda maxaa sidaan loogu galaa?", asagaan taageera. Laakiin mid idinkama yeelayo. 64 sano haddaad ii keentaan qof walaalaha Abgaala oo hal tilaab meel ii saaray, waa taageeraya. Lix degmaan haystay, degmo iyo barnin waxa isla qabaanaa jooga, ma taageeri karo. Meel walbo aan deganaa waa la barakicinaya, qofkii codaa la leeyahay. Waxa ooyayo, la budaynayo, la garaacayo reexamarkiiaan maanta nagu maadaysanaa aan Habargidir ilaaha joogay ku hayaan. Maxaa kalifay? Dowladnimada waa nalaku qatalay, dowladnimada maanaan fahmin. Naguma mateli karo dowladda qof xilligii jahliga ama dowlad la'aanta ama aan qiimo lahayn. Xilliga dowladda qiimo ma yeelan karo. 60 jir caqli laguma yeesho, aan 20 jir ku yeela weyse. Hambalyo Axmed Maxamed Islaan iyo dowladdiisa oo berri la dooran doono. Hambalyo sida uu Ogaadeen ugu soo baxay. Hambalyo in Ogaadeen fahmaan Sayid Maxamed wiil hoogow ahaa. Wuxuu rabaa ha hadleeyo, geel kasta ha dhaco, dadku raba ha dhibaateeyo. Axmedna waa wiil hoog kale, nin kas dhexeeyana idinma soo bixin. Haddaa ilaashan kartaa ilaashada, nasiibaad leedihiin. Oo maxaa sidaa u leeyahay? Nin raga oo goba oo garta yaqaano xaniyaha lagu dhigaan diida. 20 jir Axmed Madoobe waa idiin dagaalay, 30 jirna waa idiin dagaalay, 40 jirna waa idiin dagaalay, 50 jirna waa idiin dagaalay, 60 jirna baar saro Ogaadan oo idinka dhigay. Inta haddaa garan weysaan, lugaha ku dhega. Axmedow, waa ku salaamay, wax aan kaa raba lama arko. Gobgobo dhashaa tahay, anaa gunu ii talisay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay kuma ciqaabo, Ilaahay haddii ciil kuma geliyo. Annakaa gunu noo talisay. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waa 70 jir tala xun. 2026-ka, 27-kana waxay noqon doontaa teendhe iska dhaaf, qof iyo cod xagga iska dhig, teendhana iska dhaaf, Zoomaa lagu galaa doorashada Zoom. Ka horna waxaa laga wada hadli doonaa caasimadda balaayo unukaa iskale unuka. Maadaa difaaca kara? Maadaa difaacday? Maadaa si aad mara ka saartay? Ma adigaa Shabaab ka saartay? Adigaaba lagaa saaro, dhowr ma kaa saarnay. Sow adiga miskiinka maahaynoo shub uu ku xabadaynayay. Dowladnimada waa lagu kibraa. Farmaajo iyo ciddiisa waxay gaareen 30 sanaan Soomaaliya ka talinayna, annaka Mareexaan baa nala yiraa. Waa kaas, hal ceelna ma qodo karaan, diraasanka uga taagan. Niman yaroo masaakiinoo Fiqi Maxamed aa yidhi: "Cirkii dhulka ma mari kartaan, asaa cayr u kaadiya, annakaa dowladda u dejinayne." Dowladnimada Soomaaliya waxay la mid tahay dadku waxay wada lahaayeen oo hal qof gacanta loo saaray, kadibna ceelkaas oo isagu la kor istaago, keligiis uu shubto. Ceelka waa in lagu heshiiyaa, ceelka Xamar waa in laga heshiiyaa, caasimadda waa in laga heshiiyaa, baasaboorka waa in laga heshiiyaa, lacagta waa in laga heshiiyaa, ciidanka waa in laga heshiiyaa, si Soomaaliya ay nabad u noqoto. Har isku dulnoolasho ninkii raba gaar waaye. Madaxweynuhu ma ahan waxyi nin ku soo dego, waa qabiil nin oo ciil qaba oo wax iibsaday oo madaxweynimada iibsaday, lacag u kala baxay, xodxotay, munaafaqad beena ku dhaartay. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahay in Abgaal u guramay ku dhaartay. Dastuur dalkan kama jiro. Dastuur hadduusan ka jirin, Ilaahow nin karmeed hanoo waayin. Ogaadeenow, dastuurna ma jiro, nin karmeedkiina ilaashada. Haddaan Soomaaliya waxay ku jirtaa dastuur la'aan, maadaama dastuur ou jirin, Axmed Madoobe ma bixi karo. Maxaa yeelay dastuur ma jiro. Marka uusan dastuur ku jirin, nin karmeedaa loo baahan yahay. Gar walba ninka ku habboona loo dirsadaa. Maanta garta la gelaya waay waa garnacley, hebel u dira. Maanta garta la gelaya waa maxay? Waa gar sokeeye, hebel u dira. Maanta gar la gelaya waa gar xeed, hebel u dira. Maanta garta la gelaya waa gar walaal, hebel u dira. Garta waa kala leedahay dadka. Doqonaan dirsanay, Doqonaana hogaamisay. Sidaa awgeed qof kastoo Habargidira, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan jeclayn inaanan magaca Habargidirta ku qaraabto, ma jecli, waxba kama helo. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan jeclayn inaan Abgaal colaad ka beerto, laakiin waa noo daran yihiin. Dab haddaan dhahno afkaana gubana, waa noo daran yihiin, calafka nagay qaateen. Waxaan rabnaa hadday Abgaal waa la-aan nahay, xisbiga iyo candidate-ka inayna siiyaan, noo ogolaadaan Soomaaliya inaan xodxodano, annaga goobanayne. Sanad kasta anaa soo baxaya, sanadka hoose hoosaan kuu wadaa wargaadhi aan ka dhigaa taliyaha ciidanka Wallaweyn Balidoogle. Wax kasta anaa haysta. Kaaraan, Kaaraan waddadeeda waa socotaa. Waddada mid aad moodid haddii Axmed Diiri ou dhalay oo aad moodid ciddan inuu dhaxlaa, xarig jarow ku jiraa. Waddada Madaale, waddada Cali Mahdi, waddada Cusubow, waddada Talaxow, yaa challenge-ga lagula jiraa. Waddada Cabdiqaasin waa in xarigga laga jaro. Waddada Jenaraal Caydiid meeshuu ku tugaya waa in loo bixiyo. Waddada Cismaacaato waa in la bixiyo. Waddada Jenaraal Galaal waa in Xamar laga dhex sameeyo. Xaafadda Galmudug waa in intaasoo wadda laga sameeyo. Waa inaan tabeello magaalada ku xiranno. Fiiri, markaasaan ogaanay Abgaal wuxuu yahay. Hal magac oo nin taariikho, xataa waddada Saadiq John Abgaal ma ogola, waddada Farxaan Qaroole ma ogola oo iyaga hadda ay dileen, waddada Mahad Salaad ma ogola, xataa kuwa u shaqeeya waddada Fiqi ma ogola. Kan aad haddii Ilaahay ku rey Madaalo xarga u jarayo Saleebaan, maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa haddii Ilaahay ku rey in Axmed Diiriye yabo waddada yabo carha ka sameeye shir kole ma ogola. War annaka marka hal qolo haddii Ilaahay ku reeyahay salaaxi mayno, mana ahin Saciid Libaaxu ku dhegay. Challenge aan ku jirnaa, aan challengegeena ka qayb qaadano, aan ku qorno hoteeladanada, guryahanaga, magacyada dadkanaga historyga ahaa. Waxa ay Abgaal doonayaan oo naga sheeganayaan magaaladii dameerkii ay wateen dabada laga xirayay. Cadow aan ay kahayna ma lihin. Beenna maaha inaan sheegno, runtaan sheegaynaa walaalayaal, rumaan isu sheegaynaa. Guliya gobonimo. Axmed Madoobe 2026-ka ama 27-kana Soomaaliya Zoomay isugu imaanaysaa. 70 jirkii talo xumaayow, Soomaaliya meel baad ka tuurtay. 70 jirkii talo xumaayow, Soomaaliya meel baad ka tuurtay. Dadkii waa ku tumatay. Dan taladu waa nin iyo taa. Tabaalaha waa disheen, takoor baa dadkii badeen, tabaal iyo ciilo badan adaa wax kasta taa ku gatay. Ha yeeshee taloxumow ku tumo oo taa ku gado. Ha yeeshee taloxumow ku tumo oo taa ku gado. Waa gola kafuul gabay oo afareeyo iska qaldan. Marka waxaan rabaa ta una ku socdaa. Xasan talaxumow ku tumo oo taa ku gado. Soomaaliyana waa kala tagtay. 70 jir talaxumow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.